Kulan wacan daawadayaal, wararkeenna waxaan ku eegi doonnaa Axmed Madoobe oo markii saddexaad loo doortay hogaamiyaha Jubbaland, weerar culus uu ku qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo ka dejisay deegaan u dhow magaalada Kismaayo. Qodobadaas ayaan ku eegi doonnaa hadduu al yidhahdo wararkeenna. Balse saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Saaxiibada hore nagula joogana aad ayay u mahadsan yihiin, saaxiibada cusubna waan soo dhoweynaynaa. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad loo doortay hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay wareegga koowaad ee doorashada, wuxuuna helay 55 cod, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland. Natiijadan soo baxday ee doorashada ayaa la sii ogaa, waxaana Axmed Madoobe la tartamaya laba musharax oo keliya, kuwaas oo kale ahaa Cabdi Xijiin oo helay 16 cod iyo Abubakar Cabdi Xasan oo helay 4 cod, kuwaas oo malxiis ahaan u ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe oo hadal kooban ka jeediyey hoolka doorashada ayaa u mahadceliyey xildhibaanada la doortay, wuxuuna ballan qaaday in shaqada halkeeda uu ka sii wadi doono. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale weerar culus waxa uu ku qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxauna sheegay in markan Xamse loo adeegsanayo inuu burburiyo Jubbaland, laakiin aysan xilligan taasi aysan suurtageli karin. Waxaana sidoo kale Axmed Madoobe uu sheegay in isagu uu ka dhigay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, kadibna ra'iisul wasaare uu ka dhigay, balse markan uusan ka aqbali doonin tillaabo walba uu qaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale weerar afka ah ayaa wuxuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuusan ahayn nin Kenyaan ah, islamarkaana uu yahay Soomaaliya, wax walbana uu diyaar yahay inuu wadahadal uu ku dhammeeyo. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey Axmed Madoobe aqoonsiga dowladda federaalka, wuxuuna ku tilmaamay in wax aqoonsi uusan kaga baahnayn dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale dibadda ka joogtay doorashada Jubbaland, taasoo iyadana saameyn ku lahayd doorashada, waxaanay horey u sheegtay inaysan aqoonsan doonin maamulka ka yimaada halkaas, iyadoo boob ku eedeysay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee maanta la doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tillaabo militari oo ka dhan ah maamulka Jubbaland, waxayna ciidamo dheeraad ah ka dejisay gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo diyaarada loogu qaaday magaalada Muqdisho. Galka Miidiya ayaa ogaatay ilaa ay laba diyaaradood oo sida ciidan fara badan iyo hubkooda maanta laga dejiyey deegaanka Raaskamboni oo u dhow magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaradaha ay saaka ka degeen garoonka uu horey qaadka ugu degi jiray oo ku yaalla halkaasi, waxayna islamarkiiba bilaabeen dhaqdhaqaaq culus. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay qorsheynayso in diyaarado kale oo ciidamo sida ay u dirto dhinaca Jubbaland, waxaana ujeedku uu yahay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa maamulka Axmed Madoobe oo ay hadda ishayaan dowladda dhexe. Tilaabadan ayaa ku soo aadeysa iyadoo maanta Kismaayo ee ka dhacday doorashada Jubbaland, waxaana markii saddexaad dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo doorashadiisu diidan tahay dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markan Jubbaland waxay u muuqataa inay wajahi doonto dagaal toos ah kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin culus, taasoo ah in ciidamo fara badan ay ka dejisay deegaanka Raskamboni. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dhinaca kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Jubbaland ay ka baxeen magaalada Kismaayo, xilliganna ay kusii wajahan yihiin deegaanka Raskamboni. Waxaana cabsi laga qabaa in dagaal culus halkaas ciidamada dowladda federaalka ay dowladda halkaasi geysay iyo kuwa Jubbaland dagaal culus uu ku dhex maro. Dhaqdhaqaaqa deegaanka Raskamboni ayaa lasoo warinayaa in ciidamada xoogga halkaasi xilligan ay bilaabeen, halka dhaqdhaqaaq culus ciidamada Jubbaland ay wadaan. Waxay ku soo kordhaa wararkan halkan ayaad kala socon doontaan hadduu la yidhaahdo.